Salawaadka suubanaha nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee, subac Qur'aan, khidmooyin gaaraya 202 khidmo iyo khayraad kale oo ay soo akhriyeen xertii ay hal masjid cilmiga ka wada raacan jireen iyo masjidkii uu gacanta ku hayay ayaa loogu hadiyeeyey siyaaradiisa koowaad. Rabbi ha u raxmadee Sheekh Mawliid Macalin Cabdulle.
لما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
ولكن من شرح بالكفر
مستحب الحياة الدنيا.
Masjidul Junayd oo ah masjidkii uu ka aflaxay Sheekh Mawliid oo ahaa mudaris dhalinyaro ah isla markaana bil ka hor gacan ka xaq daran ay dishay ayaa lagu qabtay siyaaradan oo ah tii koowaad ee loo dhigo. Dikri xuska Alle ah oo banaanbax ah ayaa goobta lagu barakeeyey. Sheekh Mawliid waxa uu ahaa ruux saaxiibadii ay aad u jeclaayeen muddana ku jiray xernimada. Salawaadka suubanaha nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee ayaa sidoo kale goobta lagu barakeeyey.
أنت نور يستضاء به يا جميل الوجه بالبلج وجهك الوضاء حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج.
Sheekh Mawliid waxa uu ahaa ruux saaxiibadii ay aad u jeclaayeen muddana ku jiray xernimada. Sheekh Cabdiraxiin Cabdulaahi Gacal iyo Sheekh Saciid Cabdulaahi Taakow oo ka mid ah raggii ay wax isla soo barteen isla markaana si fiican u yaqiinay ayaa ka hadlaya xasuustooda muddadii ay wax wada baranayeen.
Maanta waxaan joognaa siyaartii sheekhayna Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi oo dhowaan ku geeriyooday degmada Kaaraan oo koox qowleysada ay dishay. Alxamdulilaahi, maanta waa siyaartiisii. Shacaa'irta aad u jeedaana maanta socota waa wixii uu ku soo dhex koray oo dhaqanka uu lahaa iyo asxaabtiisii iyo culammadiisii iyo xertiisii waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa awraaddan tirada badan leh, dikriga Qur'aanka kariimka, xalaqaadka kulli ina uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka tawaabiyo, miisaanka xasanaadkiisana uu saaro. Waxaan rajaynaynaa siyaartu inay sidaan ay sii socoto si sanadlaana aan loo xuso haddii Alla yidhaahdo.
Shiikha dabeecad wanaagsan ayaa Ilaahay ku arsuqay. Axbaabta dhan way jeclaayeen. Si khaasa waxaa waaye annaga cashirka ayaan iskula cesho jirnay. Marka maanta waxaa waaye anagoo axbaabti ah ayaa dhahnay inaan ziyaarino. Ziyaartaana marka waa ziyaartii koowaad, insha Allah waana uun sii socon doontaa, qalbigeennana maka go'i doono.
Sheekh Suubiye oo ka mid ah ehelka Sheekh Mawliid ayaa ka hadiyey khidmooyin gaaraya 202 khidmo iyo khayraad kale oo ay soo akhriyeen xertii ay hal masjid cilmiga ka wada raacan jireen. Siyaaradiisa koowaad Rabbi ha u raxmadee Sheekh Mawliid Macalin Cabdulle.
Jamaacada Sheekh Axmed iyo jamaacada Junayd, shiikhan Sheekh Mawliid waxay u soo akhriyeen 202 khidmo oo sharuudo ah iyo 65,000 oo fidow ah iyo 20,000 iyo 100,000 oo ikhlaasa iyo 50,000 oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa jamaacada gaar ahaaneed ee Sheekh Axmed ee saldhigeedu uu yahay Masjidul Junayd. Waa jamaacadaas gaar ahaaneed oo shiikhu si gaar ahaan oo hoose uu uga tirsanaay oo shiikha murabbigiisa si gaar ahaaneed uu fadhiyo saldhigga uu ahaay. Marka sidaas khayraadkaasay u soo akhriyeen.
Inta khayraad oo galabta la akhriyey iyo subaca socda iyo inta la soo akhriya thawaab ka soo xasila dhammaantoodba waxaan leenahay awalan nabigaanya calayhi salaatu wasalaam uhideenna luka thawaabi, taaniyan Sheekh Mawliid Allah ka thawawsho barziqa rawda qabrigiisa rawda marka janna Allah uga dhigo.
Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi oo ka mid ahaa mudarisiinta jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa 18-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Maarso lagu dilay degmada Kaaraan. Xilliga la dilayay waxa uu ka soo baxay masjid, waxa uuna ku sii socday xaafadiisa. Geeridiisa ayaa aad uga nixisay dhammaan jamaacada, ehelka iyo cid weliba oo maqashay. Waxaa xusid mudan in hoggaanka dariiqada Axmediyada caalamka ay ka tacsiyadeeyeen geerida ku timid Sheekh Mawliid Macalin Cabdulaahi, waxa ayna tacsiyada u soo direen shiikhayna jaliilka ah ee Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig oo ah hogaamiyaha jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow oo Sheekh Mawliid Allaha u naxariistee uu ka mid ahaa. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.